Beesha Subeer Awal waa inay codka siiyaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Reebel maanta ma tartamayo. Subeer Awal wuxuu iska diidey ceebtii shaksi lahaa inay guudka ku qaataan bay iska diideen. Mana ogolin, nalagumana shaabadayn karo. 4 sano ka hor baan nidhi falaysa minaa. Dhalinyariyo waayeel, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaam inaga dhigayaa mahad leh, Ilaah ummaddii Nabi Maxamed inaga dhigayaa mahad leh. Maanta waxaynu halkan isugu nimid oynu xafladan ballaaran iyo harmasharafeedkan isugu nimid, waxa weeye waa dardaarankii ugu dambeeyey maanta oy taariikhdu tahay 12-kii bisha Noofembar, 13 Noofembarna saacaday naga xigaan. Waxaynu isugu nimid kelmaddii ugu dambaysay ee dardaarankii aynu guud ahaan caam ahaan u dilaynay Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed, gaar ahaan beesha aan yacnihii xeerka u leeyahay in aan ku hadli karo afkooda marka la isku soo xooriyo guddoonkooda aan ahay ee dowladda Subeer Awal oo ku dhowaan 20 sano hogaamiyahoodii dhaqanka iyo odaygoodii aan ahaa. Kelmaddii ugu dambaysay ee marjicii ugu dambeeyey ee boqortooyada Subeer Awal oo aan halkan maanta ka jeediyo oo aan u jeediyo isla beesha Subeer Awal ee 350-ka sano aanu soo horfadhinay ee maalin taariikhi ah. Sida layga bartay xilligii 2010-kii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, habeenkii aan ku dhawaaqay beesha Habar Awal een dhammaan ilaah looga raaco, wax feedback igama soo noqon oo xuniye, toos baa loo qaatay hadalkaygii. Cid alla cid ka hortimidna may jirin, waxaanay ka soo baxday sanaaduuqdii xilligaa la dhigayey. Mar labaadba haddana timid, markii saddexaadna waa maanta, waa saddex doorasho madaxweyne. Maanta ugu horreyn haddaan bari ka soo bilaabo, waan ku soo daadegi doonaa dibadda nuxurka ujeeddadayda. Waxaan marka ugu horreysa hambaryo u dirayaa, marka bariga Somaliland la eego, beelweynta Habar Jeclo oo go'aankii ay ka soo saareen Ceel Afweyn aynu aragnay hirgelintiisii iyo beesha Habar Jeclo saqiir oo kabiir sida ay u qaateen baaqii iyo go'aankii Ceel Afweyn ayaan ku hambalyeynayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo guddiga Habar Jeclo badbaadadii ay dalka badbaadiyeen iyo maanta arrinkaa weyn ee ay ku tallaabsadeen ee haddana mar labaad ay badbaadiyeen Somaliland baan ku hambalyeynayaa. Guud ahaan, caam ahaan marka la soo dhaafo, halkaa waxaan soo gelayaa beri waa 13 November, waa 13-kii bisha. Ilaahay idankiisa waxaan bulshada Somaliland oo dhan u soo jeedinayaa in nabad lagu codeeyo, wanaag lagu codeeyo, farxad lagu codeeyo, insha Allah bismillahi kariim. Waa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay, waana doorasho Somaliland ay leedahay oo beeshii caalamka iyo adduunyada oo dhan iyo cadowgeennuna ka naxayo, sidiiqeennuna ku farxaayo. Nabadha lagu codeeyo, walaalnimaha lagu codeeyo, degenaanshaha lagu codeeyo baan leeyahay. Qodobka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa oo aan u mahadnaqayaa mahad aan la qiyaasi karin u mahadnaqayaa beesha Subeer Awal oo saqiir ilaa kabiir maanta hadday tahay culimadeedii, hadday tahay dhaqankeedii xorta ahaa. Dhaqanka xorta markaa loo wala garanayo waxa weeye waa dhaqankii xorta ahaa ee ummadda ka turjumayey, jiif caaqilo, cuqaal, salaadiin, ugaasyo, dhammaantood isbedeldoonka hogaaminaya. Waxaa kaloo la ognahay oo u mahadnaqaya dhammaanba bayacmushtarka, ninka beediga haysta iyo taajirka Oo dhammaantood iyaguna maanta ka siman inay isbeddel dalka ka keenaan oo go'aan ah baaqayga ay ajiibeen ayaabaan ku hambalyeynayaa beesha Subeer Awal oo hormood ka ah isbeddel doonka. Maanta sidaynu ka wada warqabno, Subeer Awal cidi kuma hadhin, xukuumadda hore cidi kagama hadhin, shay kagamaanaan iman, qof kagamaanaan iman. Dhammaan isbeddel doonka waxaa ugu dambeeyey Xasan Shahan oo koona iga taagay iyo Mustafa Waxdad oo ah guddoomiyihii golaha dhexe, raggii ugu dambeeyey, iyo wasiir Cabdilaahi Abukar. Waxaan halkaa ciidan kaga nimi oo aanu garanaynaa ma jirto, way soo dhammaatay. Waxbana ka sheegi mayno xukuumadda hore, waxba ka sheegi mayno inta insha Allah bismillaahi kariim. Berrito hore subaxa waxaa loo dareemayaa doorashadii. Waxaan kuwa dardaarmayaa Habar Awal inta ka dhiman, dardaarankaygii baan siinaya. Gobolka cagaaran ee toddobaad ee Somaliland ee inoo curtay ee muddada dheer aynu ku soo jirnay raadintiisa, beritoolay ku xirantahay insha Allahu bismillaahi kariim ayuu gobolkii inoo dhalanaya 13-ka Noofembar marka loo codeeyo isbedel doonka. Waxaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha aynu u allabarinay, u ducaynay, garab istaagnay, ku badbaadinayna Somaliland, waxa uu ballan qaaday gobolka cagaaran 100-ka cisho ugu horreeya inuu qalinka ku duugayo. Anigoo Sultaan Xasan layga yaqaana haddii Alla kadhigina ka soo qaado. Waxaan leeyahay maanta waxay naga haray xukuumadda hore in dadka cayda oo caydo xajiimaysa oo shaksi bilaa birmageydaha baa inagaga hadhay oo dadka soo caayaya oo qof alla qofka ka sii jeesta nidaamkaasi ku miisaayacay ayaa nagaga sii hadsanaa saacadaha hadhay insha Allahu bismillahi kariim. Haynagu miisaa waxay doonaan. Waxa weeye beritoole waa 13-kii Noofembar insha Allahu bismillaahi kariim. 13-ka Noofembar maalintii dib midnimada loogu taagay Somaliland. Kamana dhacdo 18-kii May, 18 May kama dhacdo. Waxa aan iyagana u gudbayaa galbeedka tegayaa. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo waddankeenna dimuqraadiyaddii halkii ugu sarraysay gaarsiiyey oo beeshii caalamka oo dhani caawa hadal hayso dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Wuxuu ku sifeeyey xishood, akhlaaq, wanaag, wadaniyad aad iyo aad u sarraysa oo aan la qiyaasi karin. Cabdiraxmaan Saylici oo ninka ag fadhiyo aynu garanayno, waxa uu yidhi Ilaahay waxaa loo hortagayaa inuu dhaartii jebiyey. Waa xujo weyn. Annaguna Ilaahay waxaan la hortegaynaa, haddaan Sultaan Xasan anigu la hortegaya, inuu dalka dhiig faraa u geliyo maamulkaa hore. Allahu akbar. Waxaa kale oo aan Ilaahay la hortegaya maanta in Somaliland soo raacday, gacmaha la isqabsaday, farxad bari iyo galbeed ay ka dhacday, isbedelbeedka lagu soo dhaweeyey. Farxad baan Ilaahay la hortegaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inoo dhameeyo farxadda iyo qulubta maanta ay dadku gacmaha isku wada qabsadeen, guushana Ilaahay nagu si inoo fududeeyo. Intaa ka bacdi waxaan ku soo ururinaya waa dardaarana kula hadalku iga dheeraado waa okay. Waxa weeye waxaan ku darayaa madaxweyne ku-xigeenka anoo ka bixin hadalkiisa, waanu kula qaadanay barwaaqo madaxweyne ku-xigeen, madaxaana noo saaran tahay isbedel doonkii hore ee waddaniyo kaana waa ku daraynaa barwaaqo quruxda Somaliland waa ku jirtaa. Taasina waa intaa. Waxaa u soo noqonayaa ugaaska guud ee beelaha kala guursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo aan jadka jad walaala soo ahayn oon xidhiir dheer qoto dheer leenahay, dhawaana aan kulamo fara badan yeelanay, iskula xidhannahay. Aad baan u hambaryeynayaa.
Ugaas, haddii xabad cas lagaaga saaray dalka, waxaan kugu soo dhaweynaynaa kaarbad cas baan kugu soo dhaweynaynaa Somaliland, Hargeysa, insha Allah bismillahi kariim. Subeer Awal waxay kugu soo dhaweynayaan insha Allah iyo Somalilandba kaarbad cas baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay oo ku soo dhawaanaya oo ku soo ururinaya ummadda beerweynta Subeer Awal, afartii inagaga haray halkaa hore, afartii inagaga haray waxay u dhigayaan talaya reebelay. Reebel maanta ma tartamayo. Subeer Awal wuxuu iska diiday ceebtii shaksi lahaa inay guudka ku qaataan bay iska diideen. Mana ogolin, nalagumana shaabadayn karo. 4 sano ka hor baan nidhi falaysa minaa, falaysa minaa. Cid inaga ag joogto wax talaaqadeyn nagama ag joogo xukuumadda. 4 sano ka hor bay ahayd intii maalintaa go'aankaan ku soo saarnay. Laba mujaahid baa naga dhintay oo aan marwalba u ducaynayna. Halkaa waxaa u baxday 150, 200 oo oday oo Subeer Awal ugu baxday. Waxaa naloo dhigay go'aankii Subeer Awal inay ka agdhaqaaqaan xukuumadda. Intaa ka bacdi waxaa naloo saaray mujaahidiintii iyo odayaashii, annaga iyo Ibraahim Dhabaydi odayaashii waanaga halkaa sare fadhiisanay. Laba oday baa naga geeriyooday: Jenaraal Jilif, Allah u naxariiste, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Maxamed Faarax Qabile, isna mujaahid ahaa, Allah isaga xildhibaan hore lahaa, Ilahay isaga naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta wayna kala xaynaalna. Waxaan ku dardaarmaya oo kusoo galgabeynaya, Somaliland ha guulaysato Ilaahay idinkiisa. Somaliland doorashada doorashada dhacdo, vote-kana insha Allah bismillaahi kariim vote isbedela oo guula oo gobonimo ah oo Somaliland lagu badbaadiyo ayaa Ilaahay uga baryayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.